Midowga Africa waxa uu dabcan xaruntiisu waa Ethiopia, oo in badan ay dhibaato naga dhexdhexeysay, oo dabcan gobol dhan oo Soomaaliya ka mid ah hadda ay haysato. Ay dabcan madaxweynahoodu aad iska ogtihiin markuu xukunka ka dego xabsi la geliya, muwaadiniintoodu sub-citizen ku nool yihiin, faragelin ay nagu haystaan oo qabyaalad intay usoo maraan haddaba dhibaato Soomaaliya ka wadaan, oo Axmed Madoobe iyo rag ayagu ay wataan kaar kaar qabiil intay soo maraan intayna barteen na kala qaybiya. Waxay u adeegi jirtay Ethiopia A to Z. Danaha Ethiopia ayaa loogu adeegi jiray. Waxay ahayd tools Ethiopiaanku isticmaalaan, Africana dabcan u noqoto. Waa markii ugu horreysay oo ay Midowga Africa uu ka xoroobo Ethiopia. Waxaa la waday ololo ah in laga qaado kursiga Midowga Africa, in laga qaado Addis Ababa oo la geeyey meel. Soomaaliyana maadaama ay golaha ammaanka fadhido, Jabuutina ay fadhido hadda kursigii Africa ay fadhido, cunaqabateyntii hubkana laga qaaday, Bariga Africa aan member ka nahay, yaryarkii laga sii takhalusayo, Jabuuti, Puntland ugu dambeysa aad arkayseen waxay ku sameysay. Maxaa kuu muuqanaya? Shidaalkii 50% la yidhi waa positive oo meelo badan baa laga arkay. Waxaa kuu muuqanaya si lasu raaciyo wanaagga ka qayb qaado. Haddaadan ka qayb qaadan noqonin, ha ka mid noqonin dadka turaanturada ku noqda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Africa. Waxay u tahay Africa oo dhanba, waxay u tahay guul inuu Maxamuud ku ambassador Maxamuud inuu ku guuleysto wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, oo muddo 20 sano ka badan ahaa nin diblomaasi ah, firfircoon, ku hadla luuqada aad u fara badan. Waxyaalaha lala yaabay waxay ahayd marka uu khudbada jeedinayay wuxuu ku horumariyey French, wuxuu ku xijiyey English, wuxuuna ku dambeysiiyey Carabi. Soomaaliga iyo markaad ka darto luqadan Africa, waa nin multilanguage. Halkaas waxaa laga garan karaa in Africa habka ay hadda ku socoto wax ka bedeli doono, oo midnimada Africa aysan noqon doonin mid dad gooni u shaqeysa. Pan-Africanismka waxay ahayd nasiib darro in ay wadamo gooni keliya ku shaqaystaan, laakiin maadaama hadda ay Jabuuti hayso oo nahay dad walaala nahay, number one horta Soomaaliya waxay u tahay guul. Waxaa ka istaagaysa in kursiga Midowga Africa lagu karbaasho oo lagu raadiyo saameyn yani Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, si Soomaaliya dhibkaa loogu hayo iyo Suudaan iyo wadamadaas. Marka waxay meesha bilaaban doontaa, maadaama uu Francophonie yahay oo dalal badan oo galbeedka wadamadii uu Faransiis gumaysanayay isku luqad ku hadlaan, Carabi ku hadlo, Jaamacadda Carabiyana uu ka mid yahay, Soomaalina dabcan Jabuuti Cafar ha noqdo ama qofku ama Soomaali ha noqdo, aanu nahay dad mid ah. Waxay u tahay Soomaaliya iyo Jabuuti waxay u tahay guul bay u tahay. Jabuuti number one dhaqaale ahaan waxay faa'iido u keenaysaa maalgelin badan, saameynteeda xagga economiga inay investment soo jiitaan oo maalgelin, maadaama Ethiopia ay ku tiirsanaayeen dhaqaalaha, waxay noqonaysaa in energygooda la maalgashto, in kaabayaashooda dhaqaalaha hub of Africa inay noqdaan, hub of technology inay noqdaan, halkaasoo diverse economic, dhaqaale kala duwan oo uga soo galo. Soomaaliya meeshii dhibaato uga imaan lahayd waxa u furmaya fursad fiican. Ismaaciil Cumar Geelle iyo de madaxweynuhu aad bay isugu fiican yihiin, shacabka Soomaaliyeedba, Cafar ha noqdaan ama ha noqdaan Ciise ha noqdaan. Markii annagu aan isleenay oo aan dalkanaga burburinay, shirkii Carte waxaa maalgeliyey gabadha iyo wiilka Cafarta ee jooga Obokh ilaa Tajoore, wiilka Ciise ama gabadha Ciise ee joogta Holhol iyo Cali Sabiix ayaa adhigooda intay soo iibiyeen dadkanagii isleynayay odayaasha ahaa oo garan waayay inay heshiiyaan ayay meesha intaas sano ku hayeen. Caalamka ma ahayn wixii annaga waxaa noo galay, waxaa ahaan Jabuuti oo walaalaha naga. Marka meel ay nooga tageen male, dhib kastoon ku jira way naga soo saareen meesha. Markii dadkii meeshaa naga soo saaray hadda oon maanta yar dhaqaaqnay oo ay turaanturo yar jirta, maxaad u malaynaysaa waxay noo qaban karaan? Maxaad u malaynaysaa awoodday waxay yacni saameynta aynana siin doonaan jaaniska xagga diblomaasi ahaan, economic ahaan, cooperation ahaan, inay Soomaaliya saameynta yacni ay ku hagto meesha ay doonayso, maadaama aan isku fiicannahay? Waxaa meesha ka baxaysa oo ay hadda Congo ugu horeyso Oo yani dhibaatada la geliyey oo faragelinta halkaasoo la dhuuqayo, la xadayo khayraadkeeda, uraniumkeeda oo la soo marayo dalal Africa ayaa meesha ka bixi doonto, nabad baa dhici doonta. Waan hubaa arrintaas. Africa waxaa bilaaban doonta new page. Dadka Jabuutiyaanku waa dad aad u wanaagsan, runta aad u sheega oo qoolkooda iyo ficilkooda uu mid yahay, kuwiina yaqaano. Waxyaalaha wax ka mid ah, yani waxay dhahaan goormay ahayd? Waa maalinkuu hebel fooga ii sheegay weyaan, waa maalinkuu hebel beenta ii sheegay. Yani say beentu u necab yihiin. Meesha waxaan ka garan karaa shacabkii caadigaba hadday beenta saa u necab yihiin, qofkii aqoon-yahanka ahaa, wanaagga lagu yaqiinay, diblomaasiyad nabada iyo maxaad umaanaysaa marka wuxuu noqon karo? Waxaan dhihi karaa marka, suxufi, Jabuuti in ay kursigaas qabato waxay fursad u tahay Soomaaliya. Waxaa meesha ka baxaya damacyadii badnaa. Waxaa meesha ka baxaya in ay dabcan aanu fursad aan u waayno inaan la dagaalamno yaryarka Daacish iyo yaryarkaba. Waxaanu leenahay sida madaxweynuhu ugu farxay, wasiirada ugu farxeen, shacabka Soomaaliya ugu farxeen aan dhiiri. Ninkii la tartamay wuxuu ahaa Raila Odinga. Nasiib darro, waa ka xumahay. Mar walba saas uu guuldareysan jiray, mar walba saas uu guuldareysan jiray. Haddana dabcan uu guuldareystay. Nasiib darro, ahdaaftiisu ma wada fiicneen. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo makrigu la damacsanaa darteed uu ku guuldareystay. Dadku kaftan bay ku dareen oo waxay yidhahdeen dee ninkii isaga taageerayna weligii muusan guuleysan oo isaguna muusan guuleysan ayay meelaha lahaayeen. Marka halka waxaa laga garan karaa dadku, yani markaad wax soo bandhigto oo siyaasadaada gaddo, waxaa la fiirinaya, waa la miisaamaya, dalalku way fiirinaya. Mar buu isagu sarreeyey, waa la fiirinaya, bacdigeed baa lagu codeynaya. Waa sida aan ku idhaahdo yani xisbiyada: shacabka isu soo bandhiga, wixiina wanaagsan soo bandhiga, yani afkaar fiican iyo fikir fiican la yimaada, bacdigeed waad helaysiin kalsoonida shacabka. Haddii loo noqdo doorasho dadban, waan ka xumay in loo noqdo, iyo haddii ay dhacdaba doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya dan u ah oo aanu ka bixi doono dhibkan aan ku jirno, leanna doorasho dadban iyo doorasho yani caadi ah isku mid ma ahan. Marka waa guul, waanu hambalyeynaynaa. Waa guul ay Soomaaliya gaarto kale, waa guul ay gaareen Jabuutiyaan, ha noqdaan Carab, ha noqdaan Ciise, ha noqdaan Cafar, ha noqdaan. Dabcan waxaad u baahan tihiin shacabka Soomaaliyeed inaad fahamtiin dadkan Jabuutiyaanka, qabiilkay doonaan ha noqdaan, maxay yihiin, dhaqankoodu waa sidee. Waa dad yani exceptional, aad nooga duw oo gob wanaagsan, maydhax wanaagsan. Hadduu xataa si kasta dhibaato kasta heeso, akhlaaqdiisa, moralkiisa, ethicskiisa marra kama tago, kamana gorgortamo. Waa dad mowqif leh. Marka siday markay shalay ayagoon waxba haysanin noo garab galeen ayaa maanta annagoo soo kacanayna noo garab geli doonaan, isuna kaashan doonaan, ayagoona aad noogu baahan sidaan annaguba ugu baahanay. Soomaaliya xorriyaddeedii ayay ka qayb qaadatay Jabuuti. Waxaanu nahay dal mid ah. Waxaan leeyahay dee hambalyo ayaan leeyahay. Soomaaliyana maadaama ay golaha ammaanka fadhido, Jabuutina ay fadhido hadda kursigii Africa ay fadhido, cunaqabateyntii hubkana laga qaaday, Bariga Africa aan member ka nahay, yaryarkii laga sii takhalusayo, Jabuuti, Puntland ugu dambeysa aad arkayseen waxay ku samaysay. Maxaa kuu muuqanaya? Shidaalkii 50% la yidhi waa positive oo meelo badan baa laga arkay. Waxaa kuu muuqanaya si lasu raaciyo wanaagga ka qayb qaado. Haddaadan ka qayb qaadan noqonin, ha ka mid noqonin dadka turaanturada ku noqda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Africa oo dhanba. Annagu Soomaali haddaan nahay, cidna cadow kuma nihin. Waa inaan caalamka kula tartamnaa nabadda iyo horumarka. Ururka Midowga Africa waxa uu dabcan xaruntiisu waa Ethiopia, oo in badan ay dhibaato naga dhexdhexaysay, oo dabcan gobol dhan oo Soomaaliya ka mid ah hadda ay haysato. Ay dabcan madaxweynahoodu aad iska ogtihiin markuu xukunka ka dego xabsi la geliya, muwaadiniintoodu sub-citizen ku nool yihiin, faragelin ay nagu haystaan oo qabyaalad intay usoo maraan haddaba dhibaato Soomaaliya ka wadaan, oo Axmed Madoobe iyo rag ayagu ay wataan kaar qabiil intay soo maraan intayna barteen na kala qaybiya. Waxay u adeegi jirtay Ethiopia A to Z. Danaha Ethiopia ayaa loogu adeegi jiray. Waxay ahayd tools Ethiopiaanku isticmaalaan, Africana dabcan u noqoto. Waa markii ugu horreysay oo ay Midowga Africa uu ka xoroobo Ethiopia. Waxaa la waday ololo ah in laga qaado kursiga Midowga Africa, in laga qaado Addis Ababa oo la geeyey meel kale. Maxaa loo geeyey?
Etoobiya ayaa waxay kala bixi, faraha kala bixi wayday dalkeedii, dadkeedii bay gumaystay. Ayadoo dalkeedii gumaysi ku wada, genocide ku wada, ayay haddana waxay faragelinaysay jaarka Eritrea iyo Soomaaliya. Marka waxaa la yidhi dhibaataba maadaama jaarkay ku wado, gudihiina aysan ka jirto, ha laga qaado. Ayadoo tii socota ayaa waxay dareemeen oo allaaba idin dhammaatay. Waa tay la heshiiyeen TPLF, Soomaaliya ay ka noqdeen, inkastoo ay caqabad ku noqotay heshiiskii Soomaaliya ay la gashay Masar iyo Turki. Ha, waxaa la dhihi karaa waxay u adeegeystay dana gooni ah, dalal gooni baa u adeegaysay iyo in kaloo soo raacada. Waan ka xumay inaan saa idhaahdo, laakiin Africa markii yidhahdo, Midowga Africa markii yidhahdo, dalal gooni buu u adeegaa, waxaana madax u ah Ethiopia. Waxaad moodaa Africa markii la yidhahdo inay ka uga xaqnimo badan yihiin dalalka qaar. Marka waxa weeyaan, annagu yaanan meelaha ka caytamayn, yaanan dhihin hebel baa waxaasa iska leh. Waa inaan annagu soo bandhignaa, tartamnaa dalka nabadda iyo adduunka. Xasaana lasuma galo. Diblomaasiyaddu ma aha in danahaaga laga shaqeynaya. No one can promote you, ma jirto qof adigu ku soo bandhigaya, ma jirto. Waa inaad adigu soo bandhigtaa, sameysaa. Marka adu doorkaagu yimaado oo lagu arkaadna inaad wuxuu sameynaya ku sameyso, haddaad ka fiicnaatana qofkii kale wuu hagaagaya. Walaahi dadku say leeyihiin ayada iyo ayadu waxay u tanaasushay ayaan maqlayay Raila Odinga. Raila Odingana wuxuu ahaa, waxay aad isugu ficnaayeen maamulkan Somaliland bay isku ficnaayeen. Halkaas marka madmadow baa yara jiray ay leeyihiin dadka shacabka Soomaaliya, laakiin xaqiiqada ma naqaano. Marka la tartamayo dadka waxaa dadku sheegaan lama wada rumaysto, lamana beeniyo. Muhiimadda hadda waxaanu aragnaa Jabuuti inay tartamtay. Bariga Africa iska lahaa marna, waxaa iska lahaa Central Africa, West Africa, mar waa caynkaas. Marka haddadan muhiimaddu yaa u tartamay? Waxa uu tartamtay Jabuuti oo ina ku guulaystay, Kenyana karbaashtay. Ama Soomaali waxaan dhahno, narrative-ka ay Soomaalidu abuuraan kuma saleysno evidence iyo xaqiiq iyo wax kuma saleysno. Waxay ku saleysan yihiin ama mid qabyaaladeed ama mid ood or ku kacsi, by any price means justify end. Waa iska Machiavelliankii ay Soomaalidu iska wadatay oo la doonayo in qof kursi looga qaato ama lagu ilaaliyo. Fawziya waxay ahayd wasiiradayda arrimaha dibadda, waa gabadh Soomaaliyeed oo diblomaasiyada, aqoon-yahanada aada u wanaagsan, laakiin waxyaalahaas anugu inaa afkeeda ka maqla maahayna ma garan karo. Qofku marka hore ayaa la maqlaa, markuu meel waayo dee siyaasadda kale oo dabcan lama galo, intii horena kama maqal. Marka waxaan dhahayaa un dee hambalya Jabuuti, waa inaanu hambalyeena, waa inaanu meel kale aanan cuskanin. Wanaagga ay gashay ee heshay Jabuuti ma aha inaan cid kale u saarino, waa inaan kula farxnaa Jabuuti. Waxaan leeyahay hambalyo Jabuuti, waa dal cajiib. Horta wax yar baa idinka sheegaya Jabuuti. Dadka Jabuutiyaanku waxa weeyaan waqtigii hore Ismaaciil Cumar Geele ninkii ka horreeyey, waqtigeeda waxbarashada waxay qaadan jireen ardada, waxay qaadan jireen wax la yidhahdo bourse, lacag bay qaadan jireen. Lacagta haddaan la siinin qofku iskuul muu tagi jirin. Bacdigeed Ismaaciil Cumar Geele markuu yimaaday wuxuu faraha ka saaray Faransiiskii ku hayay justificationka oo concentration camp geliyey. Wuxuu u yeedhay Maraykanka. Bacdigeed Maraykan iyo waxaa heshiiyey Faransa, wuxuu u yeeray China, wuxuu u yeeray Hindiya. Waxay noqotay base internationalku dhan ay fadhiyaan. Markii ay isku dayeen inay qaar midoobaan, kuwii kala imaaday, dal walba maslaxadiisu orda. Ayagoo yar oo aanan beere iyo webiyo lahayn ayay isku filan yihiin. Marka waxaad garan kartaa halka, waxaad garan kartaa qofku kartidiisa iyo hankiisa, isagoo yar oo milyan gaaraya ayuu wuxuu ku xoog badan yahay, wax u qaban karaa caalamka. Hadda maanta Africa oo dhan bay iyay xal u noqotay Jabuuti. Soomaaliya oo god ku jirtay soo saarto, wax ka dhigtay. Marka waxa weeyaan, adiga saad isu aragta ayuunbuu Ilaahayna wax kuu qabanayaa. The way you see yourself will determine your influential and your destiny. Saad isu aragta ayaa waxay go'aan ka gaadhaysaa saameyntaada ama mustaqbalkaaga ayay go'aan ka gaadhaysaa. Saa darteed hankanaga aan kor u qaadno, waxaanu leenahay iyo waxaanu qabanayna aan ku saleyno han sare. Soomaalidu say ahayd aan ku saleyno. Wixii naga khaldamayo dowlad la'aantu ay keento oo aanan shaqo ku lahayn oo dibadda nooga yimidna aan iska shaandheyno, dib u saxna. Waan idin salaamaya.